Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Ismaan iyo ay weheliyaan maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegweyne ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray dhiska laba fasal oo dugsi hoose dhaxa oo ku yaala deegaanka Tuland ee hoos timaada degmada Boorama, kaasoo jiingada ay ka qaaday roobabkii dabaylaha watay ee dhowaan ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo ay socoto shaqada lagu dardargelinayo in laga gaadhsiiyo dayactirka bilowga sana dugsiyeedka dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxnuu yidhi:
Maanta aan halkan aan ku sugannahay tahay dugsigii hoose dhexe ee tuulada Tulli, kaasoo ujeeddadaan u nimid tahay inaan kormeer ku samayno shaqada ka socoto ahayd laba fasaloo saynu horeba u iclaaminay oy dabayshu ka qaaday jiingadda, taasoo dayactir ay ku samaynayaan dowladda hoose ee degmada Boorama. Marka waxaanu eegeynay maadaama dugsiyadii la galay hadda bishan, si ay ardaydu uga faa'iidaystaan darteed, waxaan aad marka koowaad uga mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka degmada Boorama, gaar ahaan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xadi, oo hawshan isagu dhammaystiraya, horena u ballan qaaday ina dugsigaasi wixii ku dhacay inay sideeda u dhammaystiraan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxayna markaa aan insha Allah ku dardaari lahaa dhammaan deegaanka tuulada Tulli inay maadaama dugsigii loo dhisayo inay kuna ubadkay keenaan, waxbarashadana diyaar loo yahay, ka faa'iidaystaan. Kolley waxaanu dowladda hoose ka wada shaqeynaa mashruuca JPLG-ga maamul daadejinta. Sidaad magaalada ku aragteen, dhammaan magaalada dugsiyada hoose dhexe waa la qurxiyey, iyadoo hawshaasi ay dhammaystireen maayarka degmada Boorama ama golaha oo uu wakiil ka yahay golihii deegaanka. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan dhammaantood diyaar u nahay inaan waxbarashada tayeyno, wixii qurux iyo bilic iyo ama agabkii markaa kuraasta furniture-kaana ay dowladda hoose diyaar u tahay. Insha Allahna waxaan leeyahay ummaddana diyaar baanu nahay wixii waxqabada, tayeynta waxbarashada iyo dayactirka dugsiyadaba. Idinkuna inaad markaa ubadkiina ka war haysaan oo waxbarashada ku daba joogtaan, halkay wax marayaan nagulana xisaabtantaan, aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagweyne oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyagna hadalkaas ka daba qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaana muhiima iskoolada marka la dhiso, waxaa muhiima in la ilaaliyo. Anu waxaan la hadlayaa dadka deegaanka. Iskoolada innagaa le, carruurtiinna aanan wax ku baranaysa, meesha ubadkaaga lagu soo saarayana adaa leh. Marka waa inaan garanno waxay nagaga aadan runtii.
Runtii siduu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolku, waa hawl wada shaqayneed oo kolley salka ku haysa nidaamkan maamul daadejinta, waana meelaha noo qorshaysnaa inaan wax ka qabanno halkan iyo meelo kaloo badan oo ka tirsan degmada Boorama. Shaqaduna waxay ku habboon tahay markaa wada shaqayntu ay sideedii ay u dhaqaaqdo ama wada shaqaynta la isla fahmo roolkaagu muxuu yahay aniga, laakiin roolkaygu muxuu yahay. Inaan baahida bulshada ka turjunana waajib baa naga saaran, wixii lanoo soo doortay wey. Waxaanu doonaynaa hadduu Ilaah idhaahdo baahi kasta oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay baa la xidhiidha mustaqbalka dadkeenna oo aanu u qorshayna maamul daadejinta aanu la garanay inaan sideeda uga midho dhalno hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaanu ka horreysiinay tuuladan Tulli Cagaaran oo runtii ah tuulo markii hore deegaanka iyo beeraleyda markaad eegto iyo halka ay ku taallo magaca ay ku habboon waxa waa Tulli Cagaaran wey. Waxaanan ugu talagalnay hadduu Ilaah idhaahdo inaan dadka dhiiri gelino, dadka deegaankan, sidaa xildhibaankuba sheegayo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.